Mudane madaxweyne, markii nabadda Ceergaabo la xidhayey 1993-kii bay ahayd. Waxay socotay 2 bilood. Aniga aabbahay Suldaan Siciid baa qeyb ka ahaa. 32 sano ka bacdi inaanu misna anigoo jooga oo halkii adeerkay Suldaan Siciid, Suldaan Rashiid dhaxlay, inaan nabadda Ceergaabo qeyb ka noqdo, aada baan ugu mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, intii hawsha ay socotay gogoshu, arrimihii halkan lagu xaliyey, waxaan uga mahadnaqayaa beelaha Basanbuur, Cabdilla Xaamud, Bohog Islabe, Nuux Cumar iyo Axmed Cumar. Aada baan ugu mahadnaqayaa hawshii wanaagsanayd ay dhammeeyeen sida wanaagsan, cuqaashoodana aada baan ugu mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, maanta soo dhaweynunbay aniga hadalka lay siiyey. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow, suldaan ku soo dhawow, ugaas ku soo dhawow magaaladii Ceergaabo. Waa magaalada Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu yidhi dhulka Soomaali isugu iman doonto waa magaalada Ceerigaabo. Aada baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.